كمال الوجود.
عليك سلام.
حبيبي يا فرد الوجود وفضل الوجود كمال الوجود عليك سلامي.
يا شمس الوجود وفخر
الوجود حبيبي
وزين الوجود عليك
حبيبي.
Daarul Mustafa waxa ay maanta martigelisay mid ka mid a munaasabadaha ugu waaweyn ee loogu dabaaldegayo dhalashada nebigeenna Moxamed ee nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo jecel xabiibka Ilaahay nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Goobta waxaa ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo isugu jira Soomaali iyo caashiqiin kale, kuwaasoo u dhashay waddamada caalamka, ha yeeshee nasiib u yeeshay inay ka soo qayb galaan munaasabaddii maanta. Waxaa halkan laga qaybiyey hadiyado qaali ah, kuwaasoo lagu maamuusayey dadweynihii qiimaha badnaa ee ka soo qayb gala munaasabaddan. Qasiidooyin lagu ammaanaya xabiibka Ilaahay uu dejiyey alcalaamatu almurabbi alcaashiqu alkabiir Sheekh Bukhaari ayaa halkan lagu soo bandhigay.
من كان بدءا واصلا لكوننا وكبيرا.
يا رب صل
على من هوى خليلا كان خبيرا وخاصة الرب داما.
يا رب صل على من حوى فخر
تخجل منك الجنان ونعيمها ونماها.
يا روح الوجود وروح الوجود رضا الوجود عليك سلامي.
يا شمس الوجود
وفخر الوجود
وزين الوجود
حبيبي يا برقها الوجود بديع الوجود حبيبي يا بيان الوجود
عليك سلام.
لا يا سلك الوجود وسد الوجود سقف الوجود عليك سلامي.
السلام عليك منكر البعداء.
السلام عليك زينة الأنبياء.
السلام عليك موي الغرباء.
السلام عليك زينة الأنبياء.
السلام عليك معلي السبقاء.
السلام عليك زينة الأنبياء.
السلام عليك منحة العدلاء.
السلام عليك زينة الأنبياء.
السلام عليك صفوة الأنبياء.
السلام عليك زينة الأنبياء.
السلام عليك مرشد الشهداء.
Intaasi kadib qaar ka mid a marsharaf ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa halkan waxay ka soo jeediyeen kelimaad qiimo badan, kuwaas ay uga hadlayaan munaasabaddan lagu weyninaya xabiibka Ilaahay ee halkan ka dhacday.
اليوم وأنا لي عامان في هذا البلد الحبيب المضياف الكريم الصومال وحاضرته مقديشو، تذكرت أيامي بالسودان واحتفالات المولد بهذا الجمع وهذه الذكرى وهذه السيرة العطرة نتلوها ونقرأها في أيام الربيع. رجعت بي الذاكرة إلى أيامنا في السودان، فنحن في السودان نحب المصطفى ونعشق ونتلو سيرته في كل مناسبة صلى الله عليه وسلم.
نسأل الله البركة ونسأل الله التوفيق والتيسير، وأن يتقبل من شيخنا الجليل الشيخ البخاري رحمه الله ويسر أمره.
Maantu waa maalintii munaasabada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay 12-kii. Waxaanu ka soo qayb galnay ziyaartii weyneed nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay oo ah 12-ka bisha Rabiicul Awal. Xafladda maanta aanu joogno waxay ku saabsan tahay waa halkaas. Mu'miniin iyo mu'minaad badan, caashiqiin iyo caashiqaad badan ayaa ka soo qayb galay. Khayr ayaynoo hadda maanta tii maanta noogu gebagabowday. Inta kalena waynoo dhimihii ilaa bisha ay ka dhammaatano xafladda waynoo socon doontaa insha Allahu tacaala. Marka axbaabtu iyo caashiqiintu waxaan leeyahay oo maanta aan jaanis helin ama aan ka soo qayb galin, inta dhiman ha ka faa'iidaystaano.
Waxaan ku sugannahay xaruntii ballaarneed ee Daarul Mustafa oo axbaab fara badan oo caashiqiina isugu yimaadeen. Insha Allahu mowlaana, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nebiga micigiisa uu naga dhigo sala Allahu wasalam mubaarak caleyh, Ilaahayna uu noogu bishaareeyo aragtidiisa, qabriga nebigana Ilaahay uu na geeyo, kuwa soo siyaartay Ilaahay uu nagu daro. Yaa maruun yaa galo magaaladii rasuulka, maruun yaa tago dariixii Nebi Muxamed, xujaydii xaafidiinta nebiga jecelow, Mustafaha Nebi Muxamed nagu salaama. Muraadkeenna xabiib waa xubbigaage, axbaabta dhammaan xasuustaada ay hayaano, adaan kugu daakirnaa leylkii dhexdiise, xabiibow noo imaa waan ku rabnaaye. Madiixu waa tawakalkii yaraayow, Mustafaw maadxigaagu ku macaansan, marxaban marxaban u dheh xabiibow, midigtana qabo qiyaamaha maalinteeda.
Wish you the best blessing and joy in this blessing day of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Be may his example guidance our hearts always. May this Mawlid bring peace to your heart, strength to your faith, and blessing to your life. May Allah helping us to follow the beautiful character and noble example of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. During the last year Mawlid celebration, the number of the camels dedicated to his blessing occasion reached 1,005. This year, with the blessing of Allah, the number has significantly increasing to 1,201 camel dedicating to the Mawlid of the Prophet. Peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam.
Munaasabaddan waxa ay sii socon doontaa ilaa laga gaaro dhammaadka bishan barakada badan ee Mawliid oo ah bishii uu dhashay nebigeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, iyadoo bahda Daarul Mustafana ay martigelinaysa munaasabaddan.